Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtey meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa laba waxyaabood oon anigu ku faa'iiday oo haddii adigana aad samaysid yaa biidnillaahi alkariim aad ku faa'iidi doontid. Soona dhawaada, muuqaalkan like hala saaro. Waa maxay labadaas waxyaabood? Horta koo waxa ugu horeysa istiqfaarta. Istiqfaarta haddii aad daa'imto, mucjisada aad la kulmi doonto yaa faa'iidadeeda commentiga igula soo wadaagi doontaa. Wallaahi aniga istiqfaaraan bilaabay. Istiqfaarka inteeda hordhaceedana hadda idiin sheega oo aan ka faa'iiday. Wallaahi hordhaca istiqfaartaas aan bilaabay waxaan ka faa'iiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta Ilaahay alxamdulilah caafimaad oo Ilaahay horta i siiyey. Waxaan ahay lafa xanuun, jajab, duq waayeel oo 90 sano jirta camal una iska jiifaa, howl ma qaba kari, dhaqdhaqaaq ma lihi. Aniga dhan waxaan ku dhahay waa iska aalaaday. Calaa kulli xaal alxamdulilah, hadda waxaa noqday hooyo si fiican inay u kacdo, inay howl wax walba oo gurigaas yaal qabsato jecel. Ani YouTube aa lahaa jira, routine waxaan usoo gudbi jiray everyday time, waa soo gudbi jiray routine caafimaadkii tamaam oo markaas ay kadib aa xanuunsaday, lafa xanuun, inaan kacama rabo, waxaan jeclahay un inaan iska jiifo. Istiqfaarteeda hordhaceeda faa'iidadeeda inta aan ka helay caafimaad waaye, alxamdulilah. Inta dhimana Ilaahay ii soo dhamaystiri doono insha Allah, laakiin caafimaadka mar walba muhiim eh. Aniga waxaan ka faa'iiday inaan caafimaaday, waxaan ku dhahay socodka oo ii fiicnaaday. Haddana midda labaad aan ka hadli rabo waxay tahay socod. Socodaan bilaabay, waa ogeedeen inaan idiin soo duubayo anoo socdo, anoo laamiga lugeynayo, subaxi alseyda lugeeyo. Adiga haddii aan qiyaasay 1000 tallaabo ama 2000 oo tallaabo waa socday. Intaas waxaan ku dhahay kaal iska arag, maasha Allah. Faa'iidada aan ka dheefay iyo cuntada dalka aan waxaan rabaa inaan idin wadaago. Cuntada dalka cunaayay koow, biyo badanaa cabaayay labo, socod waxaan sameynayay dheer dheer, waa idin sheegay 2000 oo tallaabo, 3000 oo tallaaba soconayay. Waxaan ka faa'iiday ayadana horta gaaskii lalahay xaggaa iska dhigay. Gaas too much ah waxaa qabi jiray, caloosha iska dibirsan tahay, cunto ma cuni kartid, waxaan ku dhahay daal fara badan, adiga dhan waxaan ku dhahay niyad jab, waxaa dareemaysaa stress, horta garba xanuun, lugo xanuun, adiga dhan daal. Adiga daal mataqaanaa, waa daalan tahay un wax aa qabatayna mataqaanid, waa daalan tahay, daal ziyaade eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Socodaan bilaabay. Socodka cashirka badan oo aan ka bartay waxay tahay socodka markaa imaadid oo aad daalan tahay oo kaleento, waxyaroo exercise horta guriga ku sameynay. Socod markaa soo socota guriga, waxaa ku dhahay waxyaroo ku boodbooday, waxaa ku dhahay biyo badan aa cabaysaa. Horta yaa ka dambeeyey horta inaan socdo? Qofka horta marka horeenta inaa horta qofkii ka dambeeyey aa u mahad celisto waaye, walaalkeen Deeq Darajo. Wiilkaas sawirkiisa inta idin soo saari doono aa ka dambeeyey, maasha Allah tabaarakallah. Kheyr horta Ilaahasi. Anigoo iska fadhiyo oo waxaan ku dhahay dhiirigelin badan aan qabin aa dhaydan bilaabay. Wiilkan dhiirigelintiisa markaan daawaday oo soo dadku dhiirigelinaya, haddana wiilkaas maasha Allah channelkiisa waa soo booqan kartiin, Deeq Daraja ugu qora. Wallaahi mar walbaba dhiirigelin waxaan aan ka qaadan mataqaanaa markaan daawadaba. Horta daacad waaye, sida la hubo oo wax kugu sheegaa, hagar ma ku jirto. Qofka bini'aadanka libintiisa in loo qirin way iska fiican tahay. Aniga wiilkaas channelkiisa markaa ku xirma go'aanaa qaatay, diet isgeliye, muddo bil eh diet ku jiray, walo hadda aan ku jirin oon ka baxay dietkii oo jaanisyo badan oo aan u heli waayey oo cunuga iga xanuunsaday, waa idin sheegay. Dietkii waa ka baxay, laakiin socodka faa'iidada aan ka helay waxay tahay hurdo fiican, hurdo igu filan, tamaam waa hurdaa. Cunto waxaa cunaa igu filan, cuntadii baastadii aa cunaay, bariiskii aa cunaay, cabitaankii aa cabaay, shayga sokorta badnaa cabaay, waxaasoo dhan meelaa iska dhigay. Waxaan iska dhigay god qashinka mataqaanaa sida wax looga dara ugu soo daray. Waxaan bilaabay inaan cuno cambuulada, soorta, cuntada dalka ayo nuuc, qudaarta, cabitaanka biyaha cad oo saa'idka inaan badsado. Waxaan ku dhahay faa'iido aan inta lagu soo koobi karin aan socodkii ka helay iyo istiqfaartana iyadana hordhaceeda waa soo aragtay, waa idin sheegay. Awal waxaa ahaaye canjeera subax ku quraacana iyo maraq, duhurkii baasta ama bariis waxaa heli karo, qadadii cashadii yaa kuu soo hartay, cashadii yaa cambuulo yar aa marmar cuni jiray, marna waxaa isdhihi jiray waaba qadaysay adiga, haddaan doonana waa cunaa, haddaan doonana ma cunaynin. Shaahiga cadeyska ha ku sheegin.
Aan isku siinayay. Hadda shaahiga cadeyska waa xadaa, been makuu sheegay, marmar shaaha waa cabaa, laakiin cuntada dalka waxaan ka faa'iiday ina gaaska iga yaraaday. Kaniini gaasaa cabi jiray, sharoobo gaasaa cabi jiray. Hadda waxaas dhan ma isticmaalo. Gaaska cuntadan gaasay uu kicinay, saliid cadeeyda dhanba waxa gaaska kiciyaba waa canjeero, saliid cadeey iyo suugada wax gaaska kicina. Ani haddaa soo ogaaday dadka dhahay cambuulada miyaa ahaa gaasay ugu kicinay. Cambuulo gaas ma kiciso, cambuulaa cunaysaa, salbuko iyo qamadiya isku darsanee, ama salbuko kaligeeda karsanee, ama digir gaduudana karsanee, walow aan u badnayn digirta gaduudanoo, laakiin digirta cagaaran aan zaa'id u cunaayay, qudaar cagaaranaa cunaayay, biyo maalintii igu filanaa cabaayay. Habeenkii waxaan seexanaya meeshaan taleefanka indhaha iskiiga madoobay jiray 2 saac iyo bar meeshaa lagu gaaro ama 3 saac ugu dambeys waa aruuray ima taqaanid. Awal waxaa soo jeedi jiray 4 saac ilaa 5 saac ama 4 saac iyo bar, intaas taleefona ku gaari jiray. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Yaa ka dambeeyay? Walaalkeen Deeq Darajo. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aada ugu mahad celinaa, aad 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 weliba aada ugu mahad celinaa. Videogan meel dheer gaarsiiyo. Waxaan idin dhihi lahaa biyaha badan cabo, hala socdo. Duhurkii hurdo yaroo kuugu filan seexo. Cuntada dalka si fiican ha loo cuno. Gaas waa ka caafimaaday aniga, gaas waa ka caafimaaday, dibiryadii badneed waa ka caafimaaday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa gabadhaas dhuudhuubanoo maanta ujeediin. Awalna maxaa ahaaye? 78 kiilo ahaaye. Hadda maxaa ahay? 5 kiilo aan iskeega riday inaan socdo. Hadda waxaa ahay 72 kiilo ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoosa usii socdaa. Dietkeygana waxaan filaa inaan ku laabto muddo oo adiga 20 maalmood mise bil ku dhow oo hakad iga galay. Maxaa yeelay hooya ahay aniga, ilmo yara ii joogaan, ilmahaas waa kaa xanuunsan karaan. Saa rabta mar walba wax ma u wadeysid. Marka insha Allah dhanka dhuudhuubnidana aan u badana idin dhihi lahay.